Waxyaabaha filashada, waxyaabaha laga fili karo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, waxaa ugu muhiimsan uun afar qodob ayaa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad oo ah hanaanka xukuumadda uu soo dhigisi doonaa, nooc ay noqon doonto xukuumaddii, xubno ka mid a xukuumad xubnihii hore uu magacaabi doonaa, ma wejiyo cusub ayuu dadka horkeeni doonaa, waa la fili doonaa. Qaabka uu filin doono ballamihii uu qaaday ummadda Somaliland, gobollada uu marayey balamo fara badan u qaaday, dad baa jiray odayaalo waraaqa heshiisay kala qorteen, qaabkaan u maarayn doono waa tala fili doono. Waxaa kaloo qaabka isku haynta bulshada, bulshadii waxaad moodday inay kala fogaatay, heer waxaa la gaadhay oqaaladii iyo odayaashii reeruhu ay xukuumad xisbiyada kala raacaan. Qaabkaa u maareynaya lafteeda taana waa la fili doonaa. Qaabka xal u helista beelaha qaar oo u baahan iyaduna lafteeda in la daraaseeyo. Beelo fara badan waxaa jira aan inta Somaliland jirtayba aan xerar, kuwa lafteeda in daraasa lagu sameeyana waa la fili doonaa. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan dhaqaalaha. Dhaqaalahu aad ogtahoo gebi Somaliland intayna yar in dadka ku nool waa in yaro kooban. Waxyaabaha ay u baahan tahay waxaa ka mid ah: kow, in la dhiirigeliyo maalgashiyada caalamiga sida DP World oo kale, oo saa DP World oo kale maalgashiya caalamiga la keeno, oo saa DP World oo kale waddanka iyo dadkaba wax u tara. In wax soo saarka waddanka kor loo qaado. Waxaad arkaysaa dad badan oo la kulmo qurba jooga waddanka imaada, waxay warshad bay doonayaan inay iibsadaan, dabeedna waxay u baahan yihiin dhul ay warshaddii ka maalgashadaan amba ay helaan. Marka xukuumaddu waa inay samaysaa dhul iyadu ay leedahay oo dadka amba qurbajooga amba dadka dhaqaalaha haysta ay siiso si warshadahooga iyo waxa ay doonayaan u sameeyaan, kadibna dhaqaalo fiican wuu halkaas soo geli karaa. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan, maxay xukuumadda cusubi kaga duwanaan kartaa xukuumadihii hore? Marka qodobadan baa hoos imanaya. Hanaanka magacaabista, ma dadkii hore oo kale ay magacaabi doontaa kuwii xilalka hayay? Sida ammaanka oo laftiisa u baahan in la adkeeyo oo dad ammaanka yaqaano la keeno, aqoon iyo khibrad u leh, waa kow. Siyaasadda oo iyadana la xoojiyo waa muhiim, oo siyaasad xoogan sameeyo. Dhaqaalaha oo dad dhaqaalaha ku takhasusay la keeno oo ka duwanaata xukuumaddii hore si dhaqaaluhu kaco. Waxbarashada loo dhiibo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dad khibrad u leh halkaasi. Arrimaha bulshada laftooduna waa muhiim in dad garanaya la siiyo. Marka waxyaabahaasna waa waxyaabaha ay xukuumaddani kaga duwanaan karto xukuumaddii hore haddii dadaal badan muujiso. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Kow waxaa ictiraaf. Heshiiska Etoobiya waa in kar loo qaada. Waxyaabaha saameynta ugu badan nagu yeesha waxa weeyaan heshiiskii iminka intan dhoweyd ee dowladdan ay jirtay hoos dhac balaadhan baa ku yimiday. Marka inaku Itoobiyana heshiiskii kor u qaadno weeyaan, oo dabeedna in waxna u geyno, waxna ay inoo keenaan, isweydaarsano. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waxa wanaagsan in hoos loo dhigo, waayo mar walba oo aan wadahadal la samayno sawiro iyo muuqaalo ka duwan umayn la galaan, waxba noo kordhaan. Markaa dadkaasi in hoos loo dhigaa waa muhiim. Xidhiirka jaarka lala leeyahay in la xoojiyaa waa aad muhiim. Kenya, Jabuuti, Etoobiya aad waa in loo xoojiyaa, waa muhiim. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga abwaankeeni qaaliga ah, Abwaan Afguriye, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiye, oo ku dhashay gobolka Boorama, Ilahay naxariistee. Waxaa ka mid ahaa gabaygii uu tiriye tixa ka mid ah: xawliga ha dheerayn, xawaaraha ha gaabin, xadi socodka ha moogaan, xurguf nin aad lahaydeen, xurguf nin aad lahaydeen ku xumeeyey beri hore, raran xabadka kuu dhigay halkuu xooga ku lahaa, hadday dani ku xoorto, nafsi xoorta uu qabto, ha ka xigantiise burcad ugu xineeyo la xabiib ha yaabe.